Soo niman dagaalamay maaha. Ciidankii cadoway labada dhinac u galeen, qaabkaasay nimanka ku furteen. Waxaana sabab u ah, maxaan ku idhahdaa, dadka afkooda xalay ku hadlayo, qawaariijta afkeeda ku hadlayo, Cismaan Barre kow ka yahay ayaa sabab u ah. Intii intaasoo dadaala bixinaysa ninka xalay Shabaab ku tilmaamayo, asagaa Shabaab ah, caddaynteedaan haynaa, waa soo bandhigaynaa.
Saddexdii oo halbowlaha aheed oo lagu difaaci lahaa ciidankaas waa naloo diiday. Cismaan Barre iyo Jeesaabaa diiday. Waxa maaragtay haddii laba isdagaashan nin ubaa xoogan, annaga dagaalaan galnay, dagaalkan waa noogala xoog badiyey. Adeerkay Jeesaw 24 saacadood wuxuu ku dhegan yahay dowladdii Soomaaliya oo aan u dirsanay. Yaa marka annaga yaa noo maqan.
Gudoomiye Cabdullaahi Riisow oo ah gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Buulobarde ayaa qadka telefoonka si toos ugu jira. Ugu horeyn gudoomiye, kusoo dhawo Waaberi TV. Hadafkaa nala soo xiriirtay maxay tahay maanta?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedana dhegeysanaysa. Ramadaan kariim. Waxaan idinla soo xiriiriyey waxay tahay, waxaan arkayay xalay goor dambe ilaa maanta nin oday ah oo iyo dad kaloo runtii aan muxuu ahay garanaynin oo fara badan oo baraha bulshada ay ku xiriirtay si kala duwan uga hadlayo ayaa aada ii dhibtay, oo xaqiiqada wax ka fog maaragtay baahinayo iyo marin habaabin iyo waxaan jirin ku hadlayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa iyo dowladda Soomaaliyaba in aan u sheego xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dabaqii Qaahira ee xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne ka dhacay ayaan rabaa inaan maaragtay warbixinta dhabta ah iyo xaqiiqada aan ka sheega, magarata.
Waxyaabaha xaqiiqda xilligan kasoo koray maxay tahay weerarkii ka dhacay hotelka Qaahira?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Hotel Qaahira waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u ballaaran, taasoona aan filaynay oon sugaynay, mar walbana aan diyaarba ugu ahayn, sababtoo cadowgaada muxuu ahay in aad sidaad adiga u dilayso inuu kuu dilaayo waa wax iska cad. 16 sano ayaan maaragtay u jabhadaynaynon carrada u jiifnaa in cadowgaas aan maaragtay dilno, ummaddana ka dulqaadno, meeshana ka saarno. Sidaa la-aligeed nimankaas faataxa kumaysan imaan. Dabaqaas waxaa deganaa dad bermageyda ah iyo saraakiil ciidan, nabadoonna ayaa deganaa. Ujeedkeeda wax kale ma ahayna dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaanee joogtada maalin walba u dhacda ayay qeyb ka tahay. Wax gaar oo hadda Hotel Qaahira kusoo kordhay ama ay muxuu ahay maanta layaab ku ah ma ahayn. Hotel Qaahira ma dayacnayn, ciidan ayaa deganaa, saraakiilaa deganeed, odayaasha dhaqanka ciidan u gaar ah oo lagu ogyahay oo ciidan qaran iyo ciidan deegaanka iskugu jiro ayaa deganaa oo la joogay, iskana difaacayo, heegan u ahaa 24 saac dhacdo kasta oo cadowgaas ay soo maleegaan diyaar u ahaa. Faataxa kuma imaanin Shabaab meesha. Shabaab soo dhuudhuuntay oo muxuu ahay miina isku soo xoriyo gudaha galay ma ahayn. Shabaab baabuuro baruufa oo qarxaysa wato oo iyadoo lala dagaalamayo xabad lagu ridayo ciidamadii hortaagan yihiin dagaal ku soo qaaday dabaqa Qaahira ee isku qarxiyey ee qarax kale ku soo galay ee sidaa kadib ku yimid ayaa hoteelka galay kana geystay dhibaatada dhacday. Saacadahaas badan oo intaa la eg muxuu ahay meesha ka dagaalamaya qaabkaas ay ku galeen. Horta marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed inay ogaataan rabnaa. Markuu dhibka dhacay, laamaha amniga, saraakiisha kala duwan, maamulka qaybihiisa kala duwan, nin kastaba ninkii jiifay iyo ninkii soo jeedayba barta kuu joogo kasoo dhaqaaqay, gurigaasaa lasugu yimid. Bari iyo qoraxsanba intii joogta halkaasay isku wareysatay. Isku dayo badanaan samaynay, waa la dagaalnay, waxaan soo bixinay rag ku go'doonsanaa qaybta kore ee ka dagaalamayay ee celinayay nimankii inay kor usoo gudbaan maaragtay diidanaa, oo qaarna rasaastii mar hore ay ka dhammaatay oo laba qol bisi ay wax ugu jireen ayaan muxuu ahay goor maaragtay goor ay tahay aan kasoo badbaadinay oo aan kasoo bixinay.
oo ilaa iyo 4 ruux gaaraya, uu ka mid yahay Islaaw Rooble Qaasim oo dadka taargetka oo loo socday qaybka ahaa, ay ku staafkiisii ayaan meesha ka soo bixinay. Waxaa kaloo jiray nin dhaawac u dhintay oo ku dhaawacmay staafkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ka mid ahaa oo ku dhaawacmay indhaha ku beelay, Cabdirashiid la yidhaahdo, oo asagana dhaawac ah ayaan ka soo bixinay. Waxaan ka soo bixinay nabadoon guddoomiyihii hore adeerkay Aadan Cali Raaxa Jecel oo asagana runtii muhiim ahaa, oo anug yar oo 6 bilood ah muxuu ahay dhallan oo dhabta u saaraa oo maxaan ku idhahdaa ayaa meeshii ka soo bixinay. Waxaan intan tari karnay waa tarnay, annagoo si taxadir leh u muujinayno ayaan intaasoo dadaal la samaynay. Saraakiisha oo eedeynayo odagaa nolosha ka dhacay ee Cismaan Barre laleeyahay ee afka Shabaab xalay ku hadlayo, saraakiisha iyo maamulka oo eedeynayo, maxaan ku idhahdaa dhammaantood waxay holanka ugu jireen oo ay soo badbaadinayeen inta aan kuu sheegay maaragtay soo badbaadiyeen. Intaas hadda aan kuu sheegay canugaas yar iyo raggaas markaan soo bixinayno dhaawacaas aan soo qaadayno 42 bam ayaa nagu dul dhacday oo nagula ridayay oo cadowga ay nagu dhufanayeen, ayaa naftan dhex marnaan intaas soo bixino naftayna aan maaragtay annagoo sooman aan maaragtay u hurnay. Waxaan u huraynayna dadkayna inaan badbaadino intii dhimatay maahan inta ka hartay inaan soo badbaadsanno oo aan dhaawac iyo intii noolba aan ka soo saarno ayay ahayd. Horta dagaalkaas dadkii bixiyey inuu maaragtay ku tilmaamo Cismaan Barre shabaabay la shaqaynayeen, shabaabay maaragtay muxuu ahay dad ay siiyeen, waa nasiib darre aad iyo aad u weyn. Midaan maaragtay muxuu ahay aan horay u ogeen wararkiisa ayay ahayd. Marka Cabdiraxmaanow, intaas iyo in kaloo kasii badan ayaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno, nagana geersiiso. Waxba kama jiraan ay yihiin khawaariijta afkooda inuu ku hadlay Sheekh Cismaan Barre ninka la yidhaahdo oo dadkana maran habaabinaya. Khawaariij waa lagu yaqaanaa markay meel ku jabaan inay dad meelaan laga filaynin ka soo hadlaan. Khawaariij waa lagu yaqaanaa, waana maaragtay ognahay dadow asaga abaabulay guri dadka lala baxay oo sheegayo, dadow asaga abaabulay tiim asaga oo ka dambeeya ayaan annagu u sababaynaynaa una muxuu ahay tiirinaynaa inay ka dambeeyeen inay nimankaas maaragtay waxay dhintay maahane waxay kala inay la baxaan oo Shabaab ay naga furtaan ay naga xoogaan. Asaga xalay annaga nagu eedeynayo oo saraakiisha sharafta badan ee maxaan ku idhahdaa oo xalay eedeynayo ee daraatoo dhan u taagnaada holanka ku jirtay oo sabanada iyo dhashiikaha ridaysay oo aakiyaalka saarsaneed oo maxaan ku idhahdaa qaarkood ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda aan kula hadlayo meeshaan markaan gurigaas ka imid aan ku dhacaan fadhiyaa, kor aan qaadaan la ahay, korkayga dhan wax la keliga wuu egyahay, inta kalena ila mid waaye. Intii intaasoo dadaala bixinaysa ninka xalay Shabaab ku tilmaamaya asagaa Shabaab ah, caddaynteedaan haynaa, waa soo bandhigaynaa. Shalabow muxuu ahay wixii aan u dirsanay iyo maaragtay kursigii aan u dhiibanay oo ku shaqay diiday, ku fashilmay, maxaan ku dhahdaa oo khawaariij ugu adeegay cagsigeedii intuu annaga noogu shaqayn lahaa. Maantana wuxuu keenay in saraakiishii iyo dadkii qiimaha badnaa ee dadaalka intaa la eg bixinay ee naftood hurayaasha ahaa inuu ku tilmaamo Shabaab waayo, xilka ha laga qaado, ha la bedelo. Waxay ka dhigan tahay tiim Shabaab oo aniga ii adeego oo intan maanta geystay ama inta a iga badbaaday, intaan dilay waaba dilay, inta iga badbaaday si aan maaragtay uu soo afjaro cagsigeeda dad aniga aan wata akeesadee ha layga bedelo. Maxaan ku leedaa maamulka iyo saraakiisha adag ee dhallinyarada ah ee dhiigga cusubba ee dadaalkaa bixinaysa naftood hurayaasha ee furinta taagan ha layga bedelo. Aniga aragtideeda saasaan u arkaa Cismaan Barre.
Gudoomiye, mar haddii Cusmaan Barre guddoomiyihii Hirshabelle uu soo noqday, warka uu soo bandhigay waa war lagu kalsoonaan karo, ma isdhihi karaa?
Been weeye, Ilaahaas ugu fogaaday, ummaddaas ugu fogaaday, Ilaahay ma yaqaan, rasuulkiis ma yaqaan, waxba kama jiraan. Inta aan kuu sheega xaqiiqo ah, kuwa as waraystou sheegaano, kuwa as u doodaahou raba inuu meeshaan keeno oo maxaan ku rahdaa Shabaabka ah oo Shabaab inay u adeegaan oo falal Shabaab inay fuliyaan rabo oo inta guriga ka soo badbaaday iyo intaan ka soo badbaadinay maxaan ku rahdaa uu rabo inuu ku afjaro waayo. Waxba kama jiraan, waa been.
Caddayntaan kuu sheegayaa, dagaalkaas saacadaha intaas lee qaatay waxaa noo timid AMISOM abbaara 2dii duhurnimo wixii ka dambeeyey ilaa 11 saac waynala joogeen. Inta naf yar iyagoo dabaabaad wato oo taangiyada aad aragteen oo sawiraday qabanayeen wata ayay waxba ka jari waayeenee naga tageen. Gobolkaas wuu kaana dhacay annagoo sooman. Saraakiisha oo hadda eedayna waxay soo jeediyeen abaanduulaha muxuu ahay guutada shanaad ee qaybta 27aad Cabdifataax Gaashaan ninka la yidhaahdo, taliyaha degmada nabad sugidda ee degmada Beledweyne Cabdi Aweys Maxamed Cali, ninka la yidhaahdo Farac Cadde oo taliyaha gobolka ah ee NISA, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa saraakiil kaloo aan soo koobi karin, iyo maxaan ku idhahdaa maamulka gobolka uu eedeynaya oo ugu horeeyo maxaan ku idhahdaa Xasan Ibraahim Cabdille, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka, iyo gudoomiyaha degmada Cusmaan Cumar Cusmaan Calasow. Intaas aan kuu sheegaa.